Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad uga jawaabtay hadal hore uga soo yeeray xukuumadda Abiy Axmed ee dalka Itoobiya. Hadalkaas oo ku saabsanaa heshiiska ay wada gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hadalkaas oo ahaa mid ay markaas ku sheegayaan in ay Itoobiya noqon doonto dowladdii ugu horeysay ee aqoonsi siisa maamulka Somaliland oo haatan ka tirsan Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horeeyay oo aqoonsada maamulka Somaliland, maadaama ay horey ula galeen heshiis iskaashi, islamarkaana ay doonayaan in ay ka kireyso qeybo ka mid ah badda gobolka Awdal. Waxaana jawaab ka bixiyay hadalkaas wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaanu sheegay ama hadalkaasi ku tilmaamay mid riyo ah oo aan u rumoobi doonin Itoobiya. Waxaa kaloo uu tilmaamay intaa ka mid ah dhulka Soomaaliyeed aysan Itoobiya ku qaadan doonin xoog ama xeelad. Waxaana uu ku tilmaamay arrintaas inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi: Itoobiya way og tahay taaka dhul Soomaaliyeed ka mid ah inaysan qaadan karin. Qof soo jeeda oo riyooda waa la arki jiray, natiijada riyooyinka noocaas ahna waa la yaqaanaa halka ay ku dhammaan doonaan. Hadalkaas ayuu barihiisa bulshada ku qoray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaana sheegtay in ay heshiiskaas ka dhabayn doonto, islamarkaana ay dhammaystiri doonaan heshiiskii hordhac ahaa ee sanadkan bilowgiisa ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulkaasi xubno ka tirsan ayaa calaamadiyey halka laga kireyn doono dowladda Itoobiya, waxaana ay sheegeen in 20 kiiloomitir oo iskuweer ah oo ku yaala gobolka Awdal, si gaar ah deegaanka Lughaye, laga kireyn doono dowladda Itoobiya, halkaasna ay markaasi dowladda Itoobiya ka sameysan doonto saldhig ay leeyihiin ciidamada badda ee dowladda Itoobiya. Heshiiskan markii ay wada gaareen, dowladda Soomaaliya ayaa si xoogan kaga hortimid, waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin in qaybo ka mid ah gobolada waqooyi laga kireeyo xeebahaasi Itoobiya, islamarkaana ay ka sameystaan saldhig military oo ciidamada Itoobiya ay leeyihiin, iyo sidoo kale in ay dekado iyo wax lamid ah ka sameystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda uu hogaamiyo iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaana arrintaasi aada uga xumaaday, walow ay jiraan dad taageersan xukuumadda Muuse Biixi oo heshiiskaasi taageeray, iyaga oo ka duulaya dhanka aqoonsiga ay heli doonto Somaliland oo ay Itoobiya aqoonsan doonto. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.